Soomaalina waa is ogtaho, nin walba tiradiisa xataa hadda waa lasii saadaali karaa, xataa waa ista Soomaali dad hadda oo hadda wada dhashay maaha, mogta waa lasii yaqaanaa nin walba. Ma aragtay, hadda example aniga waxaan deganahay, example hadda dadka Hirshabelle leh oo waxay ka bilowdaan Balcad, Balcaday ka bilowdaan tuulooyinka waa tirini haddaa waa tirina aad dhahay Shiidle keliya waxa waaye 150 tuulo waay ilaa Imahday kasii bilow. Waxaad ku tegeysaa haddii alla kuda Etoobiya xuduudkoodana soo celina, waa meelahan jareerweynaha la yidhaaho. Dadka tirada intaas la eg haddii aad xildhibaanada ay leeyihiin aad ogaato, madaxa ku xanuuna.
Mumgiriig dadka aad lehed ee hal guri ay maaragtay Jowharna ijaar uga jiraan, Xamarna ijaar uga jiraan, ma dadka intaas la eg?
Ayaga maaha, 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 waa ogya wadaad, maaha, ani dadku aqaana.
Marka intaasoo maaragtay horta culeys ah waddanka ka jira. Haddii alla yiraahdo intaasoo culeys ahna waxaa looga bixi karaa in haddii alla yiraahdo caqli fiican oo nadiif aan u taliyo. Muxuu ku talinaa? Haddii alla yiraahdo at least hadda fiiri, Hirshabelle 13 xildhibaan aan ku leenahay, ka mid ma dhihin ummadda intaas leega oo degan, ka mid ma aha guddoonka oo maaragtay baarlamaanka kuma jiraan, maamulka oo maaragtay markaas oo maaragtay golaha oo maaragtay oo fulinta, golaha maaragtay fulinta, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaas ma kamid nihin. Barlamaankii ma kamid nihin, ragga oo mas-uuliyiinta oo guddoonka ah ma kamid nihin, ku-xigeenadiisa iyo barlamaankii ma ku jirno. Haddii alla yiraahdo ummaddaas marka seen wax uga sheegaynaa dadkii ayaga dadkaas indhaha u ahayaan nahay, markay na weydiiyaan oo yidhahdaan, waraaya seen ku weyne oo aan ognahay qaabkii lagu dhisay aan ka warqabno oo indha cadeyska ahay oo annagoo ha annaga dhan oo taagan ayaa maaragtay korkayna laga dhisay. Oo horta Hirshabelle annaga taageero uma hayno, laakiin waxaan jecelnahay ilaa iyo labadan beri intii un hadda kacdoonka Hiiraana hadda noo dhashay, annaga reer Hiiraan nahay, waxaan jecelnahay kacdoonkaas inuu noo shaqeeyo in Hirshabelle aan ku kala tagna jecelnahay.
Intaan kusii moodmoodeysa.
Waa kusii momoodeyna, ma oge meel aan dan kaleenahay ama aan naftayna ku aaminayno maba ahaba.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.